Anaa waxaan dareemayaa qiiro, waan iscelinayaa.
Magaalada iyo dalka hadda wuxuu noqon doonaa yaa wax bartay.
Aad iyo aad.
Qalinjibinta waxay ka imaadeen Qur-aanka markii la dhameeyo.
Arrintaasi horta wax ma ka jiraa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa taariikh kale iyo Xamar. Sheekh Mustafa, waxaan joognaa maanta Jaamaca Islaamiya.
Sheekh Maxamed.
Qalinjabintii 21aad weliba.
21aad.
Cajiib.
25 sana jaamacaddan furan tahay. Waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu magac weyn dalka.
Waa sax.
Gaar ahaan waxay soo saartaa ducaad.
Waa sax, Allah.
Waxay uga duwan tahay jaamacadaha kale, dad ducaad oo diyaarsan, dacwada u diyaarsan iyo maaragtay culumta kaleba ay run soo saartaa.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka farxaday noo taha maalin kale, waxayna muujinaysaa, Sheekh Maxamedow, Wakti waxaa jira dalka dadka waxyaabo kale lagu tartami jiray.
Si fiican.
Yaa reer hebel ka dhashay, yaa maaragtay qabiilkiisa badan yahay, yaa hadda waxaa laisku tartamayaa yaa aqoon badan.
Waa sax. Waa sax.
Meel kastaad tagtid hadda shaqooyinka dhallinyarada markay doontaan, su'aalaha la weydiiye waxaa ka mid a CV-giisa qofkii. Mararka qaar hadda anaga businesskeena cusbaa aan samaysanay oo aan dadka la wadaagi doono insha Allah.
Waa sax.
Waxyaabaha arag waxaa ka mid ah CV-yaal fara badan oo kuleeyahay jaamacad hebel aan ka soo baxay, jaamacad hebel aan ka soo Marka alxamdulilah, jaamacaddan waa maalin weyn maanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sax.
Waana fursad.
Calaykum asalaam sayidi, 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 fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulillah, nool fiican tahay ilaah, ma sha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad sayidi, maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Mustafa. Calaykum asalaam sayidi, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah sayidi, maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waa maalin weyn oo ay qalin jibinayaan dufcaddii 21aad. Jaamacaddu waxay jirtaa 25 sano oo jaamacaddu waxaa la aasaasay 2001dii. Waxaana maanta ka qalin jibinaya dufcaddii 21aad oo isugu jiro arday magister ah iyo arday PhD ah iyo arday bachelor ah. In ka badan 340 arday aa ku qalin jibinaysa halkan maanta, taariikhdu ay tahay 23-ka December 2025. Jaamacadda ficlan waxay xoogga saartaa waa akhlaaqda iyo aqoonta, waxayna soo saartay kawaadir badan oo bulshadan u buuxiyey kaalmo muhiim ah. Insha Allah maantana waxaan sagootinaynaa xafladdii 21aad. Marka waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaad soo booqataan Sheekh Mustafa iyo Dulmadiid, inaad nagu soo booqataan xafladda maanta oo aad nagala soo qayb gashaan, sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad soo gudbi doontaan kelimadaha quruxda badan iyo bandhiga aan halkan ku samayn doono insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, soo dhawaada insha Allah.
Shukran jaziilan, maasha Allah, maasha Allah.
Marka maasha Allah, maanta waa maalin runtii qurux badan. Waxaan u malaynayaa, Sheekh Maxamedow, magaalada iyo dalka hadda wuxuu noqon doonaa yaa wax bartay.
Aad iyo aad.
Meeqaa ka taqaanaa diintaada?
Tolkeed ka dhalatay?
Tolkee ka dhalatay waa dhammaatay.
Oo dhamaatay.
Intahal. Intaha alamr.
Maasha Allah.
Amarku wuu soo dhammaaday. Hadda tartanka waxa waaye maxaa taqaanaa, maxaa baratay, aqoontaadaa ku tegaysaa.
Maasha Allah.
Ha noqoto mid diini iyo mid maadi intaba. Waxaana daliil u ah sida jaamacaddan oo kale, Islamic University, oo maanta Muqdisho gudaheeda, haddii marka hore dadku ay ku qasbanaayeen inay Masar iyo Sacuudiga ay u aadaan Islamic studies.
Soo jeediye. Waxaa iga gada hadalkaasi, macnaha hadday dadku u aadi jireen cilmiga iyo dhinaca iyo Masar iyo Sacuudiga iyo cilmiga halkaana hadda alxamdulillah Ilaahay subxana wa tacaala na makaniyey inaan aragno, xaadir u ahaano in he
Weliba in aan runtii Muqdisho gudaheeda jaamacadaha noocan oo kalena looga furo.
Allahu akbar.
Marka Sheekh Maxamed, waxaa kaloo cajiiba runtii dacwo weynaa ka socota Muqdisho oo dadka ay ogeen ducaadda Ilaahay khayr ha siiyo, culimo waaweyn, maraakiisaa ka furan, jaamacaddan iyo kuwo kalaa ka furan.
Maasha Allah. Waa sax. Waa sax.
Waxaa lagu tartamayaa aqoonta. Laba hadda tartanka uu ku soo aruuray, ganacsiga iyo aqoonta.
Maasha Allah, maasha Allah, the best.
Maasha Allah. Marka waa wax runtii lagu farxo laguna faano. Ilaah maaddaas iskale. Marka dadka waxaa la rabaa nimcadan nuucan oo kalea in markii la helo Ilaahay looga mahdiyo oo lagu fara adeego oo lagu dadaalo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Oo aan la dayicin. Waa ammaano Ilaahay noo dhiibay.
Macnaha waxaan u bogayaa, mataqaana, aan ku haystaa mandarka meesha iyo diyaarsanaanta ardayda, ilaan way qalin rawanayaan soo maha? Waxaa la qalin jabintii macnaha waa laga bedelay macnaha.
Qalin jebin horta maxaa loo keenay? Dugsiga marka Qur-aanka la dhameeya qalinka la jebin jiray, ma ogtahay?
Haye, وعليكم السلام ورحمة سيدي، سيدي، ما شاء الله، fiican tahay, alxamdulilah, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله ilaa maadi, ما شاء الله.
Qalin jebinta waxay ka imaadeen Qur-aanka marka la dhameeyo.
Haye, arrintaasi horta wax ma ka jiraa? Adinka ayaan weydiinaynaa, macna ma qalinkaa la jebin jiray, ma sidaasaa mise waa iska hadal un?
Qalinka aa wax ku qoraysa intaasoo sano aa dhash siinay.
سيدي عليكم السلام، fiican tahay, alxamdulilah, نور على نور، ما شاء الله، الله، ما شاء الله. Sheekhay, gudihii aan soo galnay waxaa ka baxaya 300 iyo dhowr inaan maqlaan filayaa. Maasha Allah, nimco weynaa ka socota Ilahay fadligiisa. Allahu akbar, maasha salaam alaikum barakaatu, maasha Allah. Waa maalin aad u weyn xaqiiqatan marka aad fiiriso.
Gabdhaha aad u badan yihiin, maasha
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragow, meeshaa u jeedaan, macnaha hal mar ila fiiri, arrintaa waa igu baraarujisay. Halkan waa ragga, qayb aad u yar, dumarkase maa shaa Allah. Soomaaliya iyo waxbarashada dumarka, Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilah. Yacni wax weyn waxaan ku jirnaa, Ilaahay mahaddiisa, farxad xaqiiqatan. Annaaba maanta yani waxaan dareemaya, ma taqaannaa, shucuur cajiib ah, Ilaahay fadligiisa. Maanta iyo jaamacadda islaamiga ah dhinac walba way ka diyaarsan tahay, Ilaahay fadligiisa. Kooxdooda duubidda, dhinaca ardaydii qalinjibinaysay, barofesoradii, saad arkaysaan, maa sha Allah, Ilaahay fadligiisa. Dhinacan sidaasoo kale, baaraka Allahu fiikum, maa sha Allah. Macallimiinta kala duwan, baaraka Allah fiihim, Ilaahay barakeeyo. Waxaan aad iyo aad run ahaantii aan dhahayaa farxadda hadda waa Soomaaliya meesha aan joogno oo aan arkayno dabcan horumarka waxbarashada, Ilaahay fadligiisa. Waxaa ah anaa waxaan dareemayaa qiiro, waan iscelinayaa. Caalamka aan ka nimid waa caalam waxbarasho, waa caalam lagu gaaro waxbarashada meelaha aad u sarreeya. Soomaali waxaad u malaynaysaa inay hadda fahmayaan waxbarashada muhiimaddeeda. Meel walba waxaad arkaysaa iskuulkii, jaamacaadkii. Alxamdu lilah, wallahi waan qiiroonayaa, waan iscelinayaa se, laakiin alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan dhihi karo aan ahayn Ilaaha mahad iskale ma jirto. Alxamdu lilah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilahi xamdan yaliiqu bijalaalih. Ilaahay mahad iskale. Maanta waa maalintooda. Waxaan la kulmay asaatidada, maasha Allah, mid ka mid ah, sayidi, maasha Allah. Inkastoo isha dhan ay ku hayso, bal noo waran, Allah ku barakeeyo, maanta iyo farxaddan maanta meesha ka jirta 25 sano kadib.
Wallahi farxaddan maaragtay mid la soo koobi kara ma aha. 25 sano ayay jaamacadda shaqaynaysay.
Maasha Allah.
Waxaana ka baxay dufcaddii 21aad. Qabanqaabada xafladdan iyo diyaarinteedii ilaa xal 9 saac ayna la gaartay.
Allahu akbar.
Halkan ayaa maaragtay aan ka hoyaanay.
Maasha Allah.
Halkan dadka ugu soo horreeya ku jirnay.
Maasha Allah.
Annagoo jaamacadda ka shaqeeyana, maamulkeedii qaybta ah, arday ka ah, markasta maaragtay jaamacaddan ku faanayna.
Allahu akbar, maasha Allah, shukran, Allah ku barakeeyo, jazaakum Allah, jazaakum Allah, aad waa mahadsantihiin, maasha Allah. Dhinacan waa raggii, dhinacna waa dumarkii. Isbeddelka aad arkaysaan waxay tahay in dumarka uu ka badanya mar walba, maasha Allah, dhinaca waxbarashada ragga, Ilaahay fadligiisa. Waa Soomaaliya iyo Xamar, Muqdisho, bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Maa sha Allah, maa sha Allah. Ragga haafkan ay ku egyihiin marka. Sayidi, maasha Allah, fiican tahay, maasha Allah, nuur calaa nuur, sayidi, maasha Allah, sayidi, maasha Allah. Marka waa haaf ragga hadda saad arkaysaan. Ragga waxaan leeyahay haaf waa macnaha baynama dumarka ay buuxiyeen soomaan. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilah. Waxaan dhahaa ma lahan aan ka ahayn Ilahay mahadii subxaanahu wa tacaala. Marka taa Mustafa.
Maxamed.
Noo xir marka.
Runtii xafladdan waa tusaalo iyo fariin cad oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jiraan ay ilmahooda iyo qoysaskooda ugu sheegi karaan in Soomaaliya ay u gudubto marxalad lagu tartamo maxaa taqaanaa iyo maxaa qabsan kartaa. Waa laga gudbiyaa, isku hadlaynaysaa. Waagii la isku hadlaynaya qabiil iyo waxaan macno lahayn waxba kuu tarin. Qabiilka ahaad ujeedkiisa o dhan wuxuu ah in la isku barto oo dadku ay maaragtay ay silsiladoodii raacaan, laakiin in aan qofku uusan ku xisaabtamo qabiil inuu meel gaarsiin karo. Aqoontu waxay noqotaa hadda furaha iyo meesha lagu tartamayo. Marka qof kasta waxaan leeyahay ku dadaal. Weliba wax la barto waxaa ugu qiim badan wixii Ilaahay subxana wa tacaala ku bara, wixii lagu abuuray, waxaa u nooshahay dariiqa saxda dacwad inaad gudatid. Marka waan ku faraxsannahay xafladdan maanta inaan qayb ka noqono. Guulaysta.
Wax kala dhaha ma lahan, guulaysta, baaraka Allahu fiikum.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.